Degmada Wadamago ka tirsan gobolkani Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho iyo maayarkii hore degmadaasi Master Aana Saalixi. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday afaafka hore dowladda hoose ee degmada Wadamago waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, maayarada degmooyinka Oog iyo Qoryaale, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay maayarka cusub ee degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho. Waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ka codsaday inay si hufan uga shaqeeyaan si uu ugu guulaysto hadafyada uu ku horumarinayo degmadaasi Wadaamago.
Mar saddexaad waxaan idiga mahad celinayaa sidaad usoo buuxdhaafiseen labadii munaasabadood ee maalintii hore iyo maantaba. Aad iyo aad baad mudan tihiin deegaanka Wadaamago iyo mudanka iyo ningarboodkooda. Maanta waxaan idiin iftiiminayaa, aan idiin ballan qaadi doonaa insha Allah wax idinkana idinka iman doona, aanaan mas-uul idinku noqdo oo la dhaho hoggaan adag, sida aynu ku doorannay madaxweynaha maanta talada dalka gacanta ku haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan wax badan aynu ogeyn, maanta cid aan u hamranayaa ma jirayso, cidii keentay ma jirayso, cid goonni ii sheegan kartaa ma jirto. Xukuumadda ay soo igmatay maanta halkan, insha Allah waxaan idinka idinkaga baryayaa inaad ii ducaysaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gaar ahaana kuwa laga soo doorto deegaanka Wadaamago, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba ay Eebbe uga baryeen in xilka Eebbe u fududeeyo maayarka cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xil wareejintii labada maayer ee isbedelayay degmada Wadamago, waa Aadan Jaac Saleebaan iyo Cabdirashiid Axmed Iidle.
Maayer, marka xilka laguu dhiibo wax badan baad arkaysaa. Waxaan aada iyo aada iyo aad kuugu boorinayaa waxaa la yidhahdo danta guud, danta guud ilaali.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka Wadaamago degmadan, marka hore aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maayarkan cusub, waananu ku faraxsannahay runtii.
Guddoomiyaha hambalyo iyo bogaadin buu mudan yahay. Guddoomiyahana waxaan kula dardaarmayaa: iska ilaali saddexda madaxda disha, gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban.
Inay matalayso anigoo ah qurbajoog, waxaan leeyahay maayir Cabdirashiid, waxaanu nahay baalihii.
Maanta run ahaantii waxaynu isugu nimi oo joognaa xaflad bilan oo boqran oo qurux badan, taasoo daaran xil wareejintii maayirka cusub iyo maayirkii hore oo aynu soo wada dhoweynayno.
Xilku waa meerto, kursigana magac kuma qorna. Maalin walba maaya guddoomiyaha qabsanaya loo soo magacaabaya, shacabkana dareenkana waxaa iskale shacabka. Waxaa weeye arrinta waxay u taallaa reer Wadaamagoo. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Wadaamagoo runtii inay si wanaagsan ula shaqeeya inanka dhallinyarada ah.
Kollay xafladdan aynu joogno ee xilka lagula kala wareegayo guddoomiyihii hore ee degmada Wadamago iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, kii horena waa sii dhaweyneynaa, kana waa soo dhaweynayna.
Sunaha dowladnimo ayay ka mid tahay in waagii beryaba xilku isbedelo oo kolba ciddii dardar gelinaysa loo igmado. Marka hore xilka waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay, maayir, kusoo dhawow xilka lagu soo igmaday, aniga oo kugu kalsoon oo aad tahay nin dhalinyara oo da-yar. Insha Allah waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta inay noqon doonto degmo horumarkeedu sare u kaco.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.